Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo booqasho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa qasriga martida uu degan yahay kula kulmay gudoomiyaha Bangiga Islaamka, Doctor Axmed Maxamed Cali. Kulankaasi ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan wafdigiisa, waxaana xukuumadda Soomaaliya iyo bangiga heshiis ay ku wada saxiixdeen xarunta Bangiga Islaamka. Waxaana Soomaaliya u matalayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda caalamiga, Doctor Maxamed Nuur Gacal, halka Bangiga Islaamka u seexay Doctor Axmed Maxamed Cali. Heshiiskan xukuumadda iyo bangiga ay ku wada gaareen ayaa waxaa ka mid ah sidii loo kubcin lahaa hay-adaha dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay isku afgarteen dowladda Soomaaliya ee Bangiga Islaamka 32 milyan oo dollar oo lagu fulin doono adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo mashaariicda horumarineed. Sidaana waxaa warbaahinta qaranka u sheegay afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdi Weli.
Heshiiskan waxa uu ahaa heshiis maaragtay isafgarad guud oo labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Islaamku ay ku heshiiyeen inuu noqdo mid lagu fulinayo mashaariic fara badan 7da sane ee soo socota ilaa 2020-ka. Mashruucan marka waxyaabaha ugu waaweyn ama mashaariicdan waxaa qayb ka noqon doona sidii adeegyada bulshada kor loogu qaadi lahaa, sidii dibudhiska dalka maaragtay kor loogu qaadi lahaa, iyo in Bangiga Islaamku uu fududeeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay lacagaha kaalmada ah ee Soomaaliya la siiyo sidii uu isugu duwi lahaa, fududaynta heshiisyada iyo maalgashiga mararka qaarkood ka imanaya caalamka Islaamka sidii loo fududayn lahaa, guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Islaamka, waxyaabaha dhinaca horumarinta ah ee bangiga loo soo marinayo sida ugu sahlan. Waxaa kaloo heshiiskan isna qayb ka ahaa 32 milyan oo dollar oo ah mashruuc degdeg ah ama mashaariic degdega oo ka qaybgelaya ama ka qayb qaadanaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo si gaara in loogu horumariyo gobolada ay abaaruhu ku dhufteen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo mashaariicdan iyana qayb ka noqon doona sidii loo hagaajin lahaa biyaha ama dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad muhiim u ah in Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda iyo Doctor Axmed Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha Bangiga Islaamka ayaa labadooda heshiisyadaasi maanta kala saxiixday. Laakiin guud ahaan bangiga iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifaarax Shirdoon Saacid, ayaa markii hore isla gartay mashaariicdan iyo heshiisyadan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga mahadnaqayo Bangiga Islaamka mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka fulinayaan iyo iskaashigooda joogtada noqon doona ee maanta furmay muddada maaragtay dheer socon doona. Waxaa kaloo uu aad iyo aad ugu hambaliyeeyey in xilligan Bangiga Islaamka uu diyaaru yahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan adeegyadii iyo waxyaabihii kale loo baahnaa.
Axmed Ismaaciil Maxamuud, Axmed Carab, warbaahinta qaranka, Jidda, Sacuudi Carabiya.